Anin adayga iga bata hadda ka hor, wallahi bedin sheegi maayo, qisaan kaga sheekaynaya. 1993-dii, 94-tii, Soomaaliya xaaladda way adkayd. Waxaan qoray warqad, gacanta aan ku qoray gacanta. Nin baa qaadi baray oo jaad isiiyey. Waa 1994-tii, 94, 95-tii. Adig qaadkii iigu horreeyey nin baa isiiyey. Warqad baan qoray, gacantaan ku qoray. Af Ingiriiska aan ku qorayna waad ka naxaysaa, soo egyahay. Waxaan u qoray UNDP ayaan warqad u qoray. Waxaan ku codsaday inaan tababar u samayno gabdhaha suxuufiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan u geeyey African Airways diyaarad dhihi jir nin iska lahaay oo la yidhahdo Cabdullahi Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Daahir oo lugayara ah ayaa u geeyey. Waxaan ku noo ii qaad boostada ii dhig oo Nairobi. Warqadda waa laga soo jawaabay, waa la xasuustaa. Inta hadda i daawanaysa waa xasuustaa wixii aan ka qabta Xamar. Anigoo qalqaashanaya inaan noqdo ninka uga mas-uulka ah Afrika oo dhan. Xalay Afrika oo dhan ninka uga mas-uulka ah in Afrika loo fasaxo. Waxaan ka codsaday in Soomaaliya loo fasaxo dadka warqadaha loo qoraa. Gaalada waa lala xiriiraa, ajnabiga waa lala xiriiraa. Haddaa la xiriirto waxbaa ka soo laabanaya. Qof uu wax sameeyaa ta tallaabo qaaday. Ninkii iska leh KFC da, ninkii iska leh dhowr jeer buu shaqo raadsaday, wuu ku sharaxay, wuu ku soo dhaco oo xildhibaannimo u ordo, mushaar yar ka helay. Kadib waa ka tegey. Wuxuu sameeyey dhowr xaboo dooraha soo gatay. Dadka diriskiisa ah yuu dooradii uu sameeyey u gegiyey, macaankeedii dhadhankeeda ka heleen. Odagu saasoo shaqo ku bilaabay. Horta ogow, ninka Calibaaba la yidhaahdo nin buu shaqo weydiistay, wuu soo riday. Kadib uu go'aansaday abka inuu samaysto Calibaaba oo wax ka gadgado oo suuq marketing oo market samaysto oo online market ah. Saasuu wax ku noqdo maanta tujaar weyn. Waxaa la rabaa qofku inay ogaadaan inay xiriir samayn karaan, tallaabo qaadi karaan, waxna ay noqon karaan. Fiiriya, waxaan idin soo bandhigayaa habka aniga xilliga jiilkaygii wariyaasha Soomaalida o dhan shaqaalay ahaayeen. Ani idaacadda waxaan u shaqaynayay oo codka shacabka waxaan u shaqeeyey idaacadda wato. Waxaa iga horreeyey laba website, waxaa la kala dhihi jiray Hiiraan iyo Soomaali. Suuqan ka saaray, kuwi kale suuqan ka saaray, keligee la daawan jiray. Muxuu sheegay waaga cusub maanta? Muxuu sheegay ayaa jirta wax leedo dadku ay xiisaynayeen. Okay, tusaale kale idin sheegaya, dad badanoo idaawanaya mooralka waxay tahay idin sheegayaa. Anigoo nolol fiican iska haysto, xaaladday baraambur tahay, ii kala kacsan tahay, waa tii shabaabkii wixii dhaceen. Hooyadii Faadimo Maxamuud Samaan nool waxay tiri, maandhow ku duceeya, haa, bax iga tag meelahaas Yurub iyo Maraykan iska aad. Waa soo baxay, Yurub aan iska imid, qaxooti baan isku dhiibay. Marka inti yaraato.
Faa'iidada ganacsigu sanadka ugu horeysa, maadaama ay tahay sanadkii lacagaha la aruurinayay, sheerarka la aruurinayay, ee hawshii la bilaabayay, faa'iidada ha yaraato. Markuu sanadkaas dhammaado aan kambanigaas si nidaama oo sharciya aan ku wado oon iska dhaafo waali iyo damac iyo khiyaano iyo inaan qof bini aadan wixiisa aan ku xadgudbo. Haddaan dadaalo oon u shaqeeyo 3 sano oo shaqa aan geliyo dadka Soomaaliyeed, maadaama aan soo shaqaystay, aan la shaqayso, anna aan 10 percentage-keyga ka reebto, waxaan aaminsanahay in dal iyo dibad Soomaalidu meesha ay ku midoobaysa ay kambanigaa noqonayso. Waan tusinayaa maanta codkayga duuba, waa ogaan doontiin haddii Ilahay nafta lagu gaarsiiyo dhowr sano kadib inuu noqonayo kambani la isugu yimaado oo la yidhahdo waagaas waa xasuustay, share maxaan u gada waa, share maxaan u gada waa, sababtoo ah hal sano kadib shareka wuu xirmayaa, dibna looma furayo. Marka waa mahadsantii, soo dhowaada. Sheekada ku badiyey waryaa Abadaahir
Haa brother.
maku jirta qadka? Maa ku jirta? Nin dulqaad badidaa,
Ma ku jira, ma ku jira,
nin naag rabaa oo egtaa dulqaad badidaa ya
ku jira.
nin Khadiijo jecel weli oo egtaa inta haddaa isugayso nin dulqaad laata.
Waa ku sugaya.
Haa, maya, hadda waa dhamay hawshan aan dhamaynaayo, arrintiin waa la dhamaynaya. Adiga lagu xirin maayo, inaan lagu xirin aan ka shaqayna, laakiin adiga waa inaa cayda joojisaa.
Waa joojiyay, shaqo kuma leeyahay.
Yah.
Waa joojiyay, shaqo kuma leeyahay.
Okay, anigaa hawshin dhammaynaya. Meeqa ayaa noo ballana aniga adiga oo aad joogi kartaa adoon caytamin oo si edeb laa u joogi kartaa?
Waa inta jeceshahay adugu.
15 beri ma ku tijaabiyaa?
Jaabi.
Haddaa 15 beri dadaan dhegaysanaya intaasoo kuna qof, haddaa 15 beri aad soo laabat ka war?
Soo laaban maayo, waa dhamaaday.
Haye, 15 beri saasaa noo ballan. 15 beri yaanan hadalkaaga la maqal. 15 days. Maanta meeqa waa taariikhdu?
Hadda waxa weeye 14.
30-ka bisha ii imaanay.
Haye.
Midda kale, haddaan tabliiq kugu dara kawarta, lacag kusii tabliiq aan raacdo, see u aragtaa tabliiq?
Tabliiqa qawra.
Haa, tabliiq oo qaruuj baxay, qaruuj intaan ku diro, qaruuj fii sabiilillah kayra bixaaja.
Lacagta loo baxaya markaa.
Yah.
Lacagta markaa loo baxaya.
Dee magaalooyinkaan soo wareegayaa meelahan Etoobiya gudaheeda.
Haye.
Haa.
Waa wax.
Yah.
Waa sax. Waa sax.
Sigaar ma iska dhaafi kartaa intaa la socoto tabliiq? Ay ceebayn hadhow waxay dhahan sigaar cawo nagu soo dir, Daahir.
Maya, maya, maya. Okay, waaya, haye. Haye.
Haye, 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 diyaar. Jaajaan soo qaadanaya, sii sheekaysta waryaada, jaajaan soo qaadanaya.
Waa soo laabtay, waa ikana.
Banaan dhoole, maxaa rabtaa inaa qolkaas soo furto mise followga ii soo celinaya?
Hadda ka hor intaan follow ku siiya iga ceshitana waa kaa ceshta, ma xasuusataa?
May, wallahi ma kaa ceshan aniga.
Ma wallaahi waa iga
Qof kale ay u qaldaysaa, raalli ahow.
Maana.
Malaha waa ku garan waaye, ma sawirkaad bedeshaa umalin, waxaan sida farta baa kaaga dhacday.
Hadda ka hor friends ahayn, qolkayga xataa adminaa ka ahayd, haddana waxaa arka adigoo follow iga ceshta, hadda ma follow garin.
Wallah.
Aa wallah.
Ma sorry, sorry, sorry.
Hadda isoo follow garay, adiba ma isoo follow gareen.
Wallahi waa ku follow gareeyay sawa.
Fiiri.
Follow ay taani. Following baa ii qoran.
Wallaahi
Madaxayga markaad taabatid sii raaca profilekayga aad u arkee.
Aniga le follow hadda anaa follow soo dhahay.
Wallahi waa ku follow gareey, waa ii follow gareey.
Waxaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo Clipper.
Haddaan kusoo follow gareynaya.
Clipper Soomaaliya iyo Afrika.
Adeer, dadka waxay ku dhaheen sheerta loo sheegay ku dhaheen hal mar sheerta.
Friends aa igu qoran.
Ah, okay.
Friends aa igu qoran kule ani.
Yaa adeer Daahiro.
Ani follow basa ii qoran.
Ayaa hadda u sheega shareka, waa idin sheegayaa. Shareka waa inaad isku soo aadaadaan, qofka $1000 la baxayo, qofka 2000 la baxayo, isu tagtaan. Shan share ugu yar, kow, laba, saddex, afar, shan. Team leader idin samaynaa, shahaadada kuu qorayaa. Waa lacagaha dhulka lagu gadaayo. Dhulka Soomaaliya wuu soo jabay. Waxaan go'aansaday inaan dhul badan qabto, marka xoogaa kor u kacana aan gado hal mar jararag, lacag fiican oo faa'iidaan aan ka helno. Marka taas waa taas. Waana laga dhergayaa. Dad badan lacagtaa soo dirsadeen maanta. Dadka lacagaha soo dirsada waxaan rabaa caawa hadda markaan livekan ka baxo ay 10-ka noogu dhacdo, kombyuutarkan kor fadhiisanayaa, waa isoo wacee dhaxalka cidda iskale xoolaha haddii tii dhimasho timaado Faylkaagii foomkaagii buuxinayaa, shahaadadan kuu samaynayaa, tiimbaraan kugu dhifanayaa, waa kuu saxiixayaa, suulkaan kuu saarayaa, waa idin soo dirayaa si aysan isu soo gaargaarin. Caawa 30-ka qof ee ugu horreysa ee toban tobanku shanta ku soo dirsatay ayaan u samaynayaa shahaadada caawa. Dadka lacagaha ii soo dirsaday ilaa 30 qof aan arkay oo soo dirsatay. 30-kaas ugu horreeya caawan dukumentigiina idin samaynaya. Marka telefoonka hadda markaa ka baxo lifekan oo ay ku dhacdo 10-ka ila soo xiriira, aan mataqaanaa wada shaqayna caawa. Taasi waa taas. Clipperaa soo haray. Abkan Clipper igu leeyahay. Fiiri. Abkan Clipper igu leeyahay inta waa kan igu furan yahay. Clipper ilaa iyo hadda lacaguu leeyahay. Anigu wixiisa kale kama warqabo. Clipper laakiin lacaguu leeyahay. Been lama sheego. Waa ka seexda maanta videoga $3 oo video oo ii sameeyey halka video. Haddaan shan video galo oo la ii daawado, meeqa lacag ka helaya? Lacag badan ka helaya. Meesha membershipka taabta, qolka membershipka taabta, maxkamadda membershipka loo taabta, meesha kore loofka loo taabta. Aawa tiimkii?
Already mar horaa taabtaba, level 2 yaa marooyaa ani.
Isku mid aan nahay Manaale. Adeer Daahir waa ku salaamay.
Waa kaa qaadasaayahay.
Welcome back.
Aniga number 2 baan ahay dadka qolka ee memberka ka ah.
Isku mid aan nahay annaga dhan.
Ha, two baa igu qoran meesha.
Fiiri. Horta boorin ma dareenteen? Boorin ani buuqa idin abuuraay.
Boorin waa dareennay markaa boorin dhahdaa waxaan kuri cidlo cidlo xaafad laga guuro camal cidlo ciirsano aa ka dhacdo walaahi TikTok.
Igu dishay ani.
Dairo, Dairo, waran ku siiyo.
Wax laga hadlo ma leh.
Dairo, waran ku siiyo.
Haye.
Waxaad horta labadan habeen waa lagu tabay.
Haye.
Waxaad boos siisay ciyaal juuq oo dhan, maaragtay, nicniclayaalaad boos siisay because dadka aday kula joogeen, moogtahay.
Haye.
So markaad adigii meeshii ka baxday oo u cilaysay, dadka meelay aadaan ma jirto, moogta.
Ha.
So marka waxay iskaga qasban yihiin inay niclayaasha iska fiirsadaan.
Haye.
Adiga runtii inta aad sheegtay iyo weliba waxaa ku fiican tahay horta dadka adiga kaa soo horjeedana ma karbaashtid oo waa iska daysaa, ma fahamta, waa ka laandheeraysaa. Kuwa kula socdana waaba kula socdaanba. Kuwo kaleeto waxaa jiro haddaa u tagtid xataa markii kelmad yar ay dadka soo qoraan, ummadii oo dhan ay faraha ka wada xiraan. Waxaa soo haraysa afar qof oo isu nacamlaynaysa bes, ma garatay?
Maya, fiiri, inaan ku dhaha siyaasinow.
Ah,
Qof nin weyn oo inta meel soo fadhiista dhahaya hebel hebel doo dhiman lahaa waa farxi lahaa doo dhahaya, qofka doo halkaas ka taagan tahay maxaa kala qoqostaa? Qofku lahaa doo hebel dhiman lahaa anaa dili lahay maaya.
ma Hadduu dhiman lahaa.
Ilaahayow hebel maa naga dishid uu leeyahay inta meel soo fadhiista qof weyn.
Qofkaas wax weyn ma ku dhex jiro dee, qofkaas waa tanag faaruqa.
Maxaa marka laga sheekaysaa qofkaas oo kale?
Mm,
Macnaha habaar, qof oo habaar naf bidaya oo ilaahow maasaa qofku dhahaya kaftan meesha ma yaalla mogta. Qofkaas waa qof iska xanuunsan mogta oo dhibaato weyn oo ku dhacday. Ani ma lafteeda mogtahay Yaasiin oo ilaah laga baqaayo, aan lafteeda dadka si oo qaboobaan u baaba'shay, dadka waxbaan jugaan gaarsiiyey ciyaalka qaar, sababtoo ah qof aan jug weyn ku gaarsiin ilaa intaasoo cuqdada ma qaadi karo uu dhahayo ilaahu rabbiyow ciduu dhiman lahaa xitaa waa farxi lahay hebel hebel hadduu dhahayo.
aad iyo aad. Mm, mm,
Macnaha waxay si xunaa u xanuujiyey.
mm.
Xanuunkan wax kale maahe, dadkii baa ila socda.
Ha, laakiin anigu horta aqoonta inta aan kaa aqaano, yes, dadka adigu waa hadashaa, laakiin weli ya dadaa ismaagmaagteen waa arkay, laakiin dee qofaad personal sidaas aad dib ula sii socotaan ma Yaasiin ahaan kolley ma arkin. Way jirtaa yani waagii hore iyo magaca hadalhaynta qabiilka iyo waxaas, haa, laakiin afka unbay kaaga hartay maahe. Dee qof kastoo dee dariiqa kagama tagtid. Inta aan arko qof dhibaataysan, meeshuu qabiilku doona ha ahaado, dhinacuu doona ha kasoo jeedo.
Maya, maya, waxaasna shaqadii mahaba.
Ha, dadkoo dhan way kuu sameyn yihiin, waa arkay. Marka waxaas ka bax, howshaan wado. Niyow Kalaabar xalay aan kaa dabageeyay in yar, labado daqiiqa aan kuu sheege. Kalaabar xalayto waan loo kala baxay.
Haye.
Kalaabar waxaa aaday ilaa TikTok laga xirayaa, reer Maraykan iyo Kanado dhan Kalaabar bay aadeen.
Haye.
Waxay iska soo tuureen, waxay iska soo dhejiyeenba TikToka waxaan ku nacnay dad tuugsanayo, kuwa niikinayo, kuwa saan samaynayo. Xalay meeg caadi bay noo qaateen, Manaal Dholey weydii.
Xalay taa.
Maya wallahi hadda ogow, hadda wax TikTok inaad arga Cali fiiri, inaad arga Cali qof ehelkaaga ah oo niyowde ama saaxiibka ah oo astaqaanaan oo markaa soo gashaba dhahaya wax ii soo dira, challenge-iga ii buuxiya, saa ii yar dhahay, inaad maxaa ku samaynaysaa?
Haa, dhaybaydaa la sameyna dulqaad iyo sabir waa yeelan waaye.
Waa iska calolxumo, soo maaha? Run aan kala hadlaynaa.
Ha ha.
TikTok waxa la nacawayaa, fiiri TikToki maxaa yaalla? Qofkii wejigiisa isbedelay oo cabaalay arkaysa gacantu taaganta. Marka dhalinyaradu maxaa la rabaa in lagu baraarujiyo inay shaqaystaan? Dadka waxaa la rabaa in lagu baraarujiyo shaqo. Businesska adduunka booming waay. Donald Trump wuxuu ka tijaaray, siduu ka tijaaray Donald Trump ganacsi dhuluu ka tijaaray.
Ah.
Marka qofkii dadkii inaad arka Cali dadku fiiri, aniga waxay tiri maanta yaa Daahiraa soo galay, wax ii soo diray, waa kuu soo diray labadii libacaan ku diray, waxay igu gareen $800 igu gaareen. Haddana hadhow iyo kadib aan soo gala, haddana meel lagugu haysto, wax ii soo diray, haddana 800 aan diray, aan lacagta xagay taalaa marka.
Ha, sax waay. Ma dee bahasha dee jirkeena kuma dhadhegana maqaarkii umale.
Haddii aad diri weyso, haddii aad diri weysona waa lagu caynaa.
Maraykan waa nacabtuusi.
Haddii aad diri weysona waa lagu caynaa.
Haa.
Niyo dabeecaddaas ma garanayo meeshay ka keeneen. Maalin dhexdaasayt waxaa soo baxday gabar Suuriyad ah, Suuriyaan inay tahay umalaynaa, magaalada Muqdisho intay qof lacag weydiisatay, ma hayo intay ma hayo waxsaas inta lagu dhahay bay gabadhii waxay ku tuurtay gasac ay gacanta ku hayso biyaha laga cabo iyo waxsaas.
Haye, ha, waa arkay.
Ma aragtay clipkaas?
Haa.
Ah, marka dadki ma haya haddaad tiraahdo, kuwana waa kuu gacan qaadayaan, kuwana kuwan ku soo gaari karin waa ku caynayaan.
Dhegayso, wiil oo dhahayo Suhayb aa ii yimid oo ogaadeyna aha ii yidhi lacagaan u aruurshay, maktabadii u dhistay, lacag kale aan u aruurshay, kitaabadii u gaday, aan u xurmeeyey, lacag kale aan u aruurshay, kirada guriga uga baxshay.
Ah, sax.
Telefoonki is continue to keep calling me.
Ah,
Waa iska baloogay. Wuu ii soo galay, wuxuu yidhi Daari Cali sawir saarta gaal waay.
gaal waay, ha, waa kula joogay, habeenka hoosaan joogay waa ku dhegeysanaya.
Okay, nin la Ciraaq ba lacag isii igu waale, Ciraaq Cabdi. Waxaan ku dhahay qof kuu tuugsamaya nin shiiqaala tahay, labis boqolaa u tuuraa, kontonkiisa u tuuraa, boqolkiisa u tuuraa, wuxuu uga rabaa u tuuraa. Way soo wacaa dharrag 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 dharrag, inaan sheeqaal caayaan rabaa ee muquusta ka dhaansanaa ee sheeqaal dhama sharafta ka qaadaa meesha idhig. Waxaan leeyahay baahiya ay dishaan leh naga tagaan ku dhasko balooga. Uu soo karo wuxuu leeyahay waa tuug Daari Caliso, waa tuug. Life soo qor, Daari Caliso waa tuug.
Muxuu kaa xaday?
Meeqa lacag siinay? Meeqa wax siinay?
Astaqfirullah.
Ani maxaa sheeqaala cayna? Ani qabiil dhama sheeqaala inta lagu caayo maxay tiri? Maxaa u dhimi kara naagta qabiil sheeqaala in la caayo?
Maxaa kale laga faa'iida? Maxaa soo kordhaya macnaa?
Isaga sheeqaala muxuu sheeqaal ka caynaya dadki? Marka waxaa waaye way bukaan. Wuxuu ku leeyahay anoo nin reer hebele maxaa wax la ii sii waayo? Hadda aniga psychology qofka waa fiiriyaa wax u baahan, qofka ishaan geliyaa, body language akhriyaa. Haddii qofku uu iila muuqdo qof baahan, ha la caawiyaa dhahaa. Hadduu iila muuqdo tuuganimo.
Laakiin hadduuba ku faanayo uu leeyahay anoo reer hebel maxaa wax lay siin waaye, waaba ceeb adoo reer hebel inaad tugsatide.
Ha ha.
Mise maaha?
Ha. 600 oo qofaa ka dhiman, 600 oo qofaa ka dhiman followga. Inaan gaaro 55,000, 600 oo qofaa ka dhiman. 500-aa ka dhiman, 500-aa ka dhiman followga, 500, 500, 500, 500, 500, 500 haddaa ku dartaan 55,000 baan gaaray. Maqaayadda waa
Waa xirin. War sii sheergaray, kolley waan sheergareeyey saaxiibaday intaan arkaayo.
Horta adeer Daahiroo, dadka waxaa u haysid horta wax yar ma ahan.
Ah,
Inaad sheer ganacsi dadkii oo aa caawinaysid madadaalaa u tahay, sida bunkii aa cabaysoo kalea dadkii intay qabtaan
Wallahi bilaa ku dhaa wallahi dadka,
oo madaxa wareero, sida inuu qof jaad cuni jiro, balwad lahaan jiro, bun caba, dadkii wareerisaa ku dhacaa. Marka ma fahamta adeer?
wallahi dadka adagtida ka dhig,
Yaa xala qof walba intuu soo waca maxkamadda bes miya hadda halkaas ma u wareeg?
dadka adagtida
War maya, maxkamadda adeerka ma tegi, waa fadhiyaayo jooga. Marka adeer waa laguu baahanyaa, dadka ku habaara inta kuu duceysaa ka badan, ma fahamta?
yaa yaqaanaa, yaa yaqaanaa wax la yidhaahdo, yaa yaqaanaa TikToka weligaa maku siiyey? TikTok weligaa maku siiyey stage 3 richest cream and use flowers to attract more viewers, stage 4 rich cream and use flowers, maku siiyey 20 needs to reach stage 6? Yaa waxaas yaa in siiyey?
Waxaas weli qof uu siima maaragtay TikTok.
Maya, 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 adeer Daahir lee la siiyaa, qof kale ma jirto.
Waxa uu siiyey arag fiir, wuxuu siiyey fiir, waxa uu siiyey, wuxuu dhacay macnaha qof kastaba gurigiisa uu gey kartaa.
Gawar haye.
Waaba cajiibe, waaba cajiibe, bismillah.
Waaba cajiib, maxkamadani waa miya?
300 oo qofaa dhiman. 300 ma ku diri kartiin intaana xir maxkamadda ka hor? 300 oo follow ma samayn kartiin? Share to share sameeya. 300 oo follow oo cusubaa la rabaa oo new ah. 300 oo follow meeshaas kore taabta memberkana.
Daahirow, haddee Clabber haddaa aadiin, annaka maxagee noo dambeynayso?
Maya, wallahi Clapper, wallahi bilow ka shaqeey inta way kuma sheeg Clapper khatar ah ee Clapper weli update ku socda.
Ha, laakiin ma noo soo degaayahe. GB waaye. Local waaye.
Adeer horta adeer, midii igu dhacdo ma kaaga shakee? Kii xalay aan qolkaaga soo koraay, intaan laba qol koro, saddex qol, 1005 anoo haystaa la iga xirta, daba beriyaa la ii dir.
Wallahi.
Yaa.
Wallaahi bilaa, laakiin hadda mid cusub aan samaysta meeshuu ii saaray.
Waxay sameeyeen haddii qol lagaa tuuro maaragtay mise qof uu ku
Ma Clabberaa lagaa soo xiray?
Ah, anigii saayaa saarneed qolka CK aa la iiga xira.
dejiyo. Ah.